Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday dooda wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ayaa maanta yeeshay dood adag, kaasoo ay isku wajeen xildhibaanada dowladda federaalka oo qeybtood ku kala aragti duwanaa sida ay u arkaan wax kabeddelka, gaar ahaana cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka oo ku kala aragti duwanaaday qodobka cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka.
Waxaan qabaa guddiyada in la kala saaro sidii loogu macnaha federalismka. Marka federaalku federaal tan guud ee doorashada guud ee federaalka taas una qabta, laakiin tan oo in la kala saaro, labada laba laba loo kala qaado, sidii haddaba ahaayeen seat iyo fiid siday u kala ahaayeen oo kale inay u socoto.
Laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi oo winner side-ka hadhow check and balancega dambe ku sameyn doono, iyadana in laga dhigo oo saddex xisbi lagu soo koobo xisbiyada instead of laba ay yihiin labo, ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo.
Isla qodobka 59aad faqradiisa labaad oo guddiga ay usoo qoreen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa fiicnay taas inaad iska dhahdaan waxaa soo magacaabayo dhammaan guddiga xubnihiisa o dhan madaxweynaha soo magacaabay inaad dhahdaan ay ahayd. Haddii laakiin mar doorasho meesha ay timid oo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha guddiga ay iska dhex dooranayaan, sabab meesha aad usoo gelisaan inuu madaxweynaha meel mariyo meesha kumaba jirto oo kumaba inaad soo gelisaan ma ahayn. Sidaa darteed marka waxaan qabaa meesha waxaa meel marinaya madaxweynaha aad ku soo qorteen inaad ka saartaan oo aad ku ekaysaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga keliya inaad ku ekaysaan.
Isla qodobkaa 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in bajet loo qoondeeyo, dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad ku soo inaad ka dhigta weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucda ayada dhan, taasi khalad ay noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen dembiyaad ka dhigteen oo xisbiyadii lagu mamnuucayo. Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan.
Marka maadaama hadda teeramkii koowaad ay tahay oo aysan guddigu hadda dhisnayn, waxaan soo jeedin lahaa in marka ugu horeyso la wada magacaabo oo muxuu ahaa guddigu ay kooram buuxa ku yimaadaan. Markay muddada dhammaato hala kala reebo markay khibrad yeeshaan. Hadda wax khibrad leh oo hadda loo reebo ama loo dibdhiga ma yaallaba, ayagoo isla socdo inay yimaadaan oo teeramka labaad markaas guddiga imaan doona ee lagu dabaqo qodobkaas ayaan soo jeedin lahaa oo lagu daro teeramka koowaad in laga dhigo inay hal mar wada imaanayaan.
Ka dhigin doonaa sabtiga gebagabe noo noqonaysa, xildhibaanada qoran sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejino guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum.